I am not with you. Dariiq kastood wax ku raadinaysana, dariiqaasi waxaan u arkaa dariiq yani diintii la hayjako, and I don't believe that. Nin yani xagga diintana ka dhisan baa xagga maadigana ka dhisan oo labadu ay u kala saarantahay. Marka kula murmi maayo, diinku kula murmi maayo, laakiin qofkii argaxiso aaminsan oo aaminsan dadka in la qarxiyo nolosha aadamaha, aadama sidiisaba addoomihii Ilaahay, gaal iyo muslimba Ilaahay baa abuurtay, ayaad halis ku tahay. Ninka yani qadiyadiisa u doodaya ama isku difaacaya, haddii lagu soo doonto oo nafta iyo maalkii moodka lagugu doonto, in isdifaacda waa xaq. Oo dee sharcigan Ingiriiska ama banaynaya man made-ka iyo shuruucda, hadday wadan muslima tahay, hadday wadan gaala tahay iyo wadanku doonaba ha noqdo. Taasi waa most stupid ideology, inaad hooyo suuqa fadhida bol siyaasiyiin assassination isku samaynaysa. Adduunka way ka dhacdaa. Haddaad siyaasi diidantay, siyaasi assassination lagu samaynayo ama la eryanayo, adduunyada gebigeed way ka dhacdaa, gaal iyo muslimba. Laakiin inaad ummad macshara wax dhex dhigto waa to terrorize in the nation. Adduunka o dhan inkas waayo kaan miidka ku jirin xuur waa kuwii shayaadiinta hayda. Qodobka marka aynu ka hadlayna waxa weye, waan siinayaa in yar isugo. Qodobka aynu ka doodayna, aynu ka hadlayna waxa weeye culimada inaan diintoodii loogu tegin, waayo maadaamaanay wax khuraafaada sidin oo ay sidaan aayadihii Ilaahay, ha kula murmin aayadaha Ilaahay. Wasiirka saaka hadlay aayaddii Ilaahay buu diiday. Inanka yaree dib jirkee hadlay aayaddii Ilaahay buu diiday. Hadduu Ciro diiday, aayaddii Ilaahay buu diiday. Markaynu Ilaahay diidno, yaynu doonaynaa markaa? Bal aan idi weydiiyey, 6.5 milyan baynu nahay. War markaynu Ilaahay diidno, yaynu rabnaa? Cidda aynu doonaynaa waa iyo maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhin. Kiina abuurtay baynu diidnay, aayadihiisii dad kula doodaynaa. Kii Somaliland abuurtay ee 6da milyan abuurtay ee odaygan doqonka meesha haysta abuurtay, ay marka aynu ka hor nimaadno, aynu nidhaahno aayadihiisa ha la baktiyo, oo aynu caruurteennii yaryarayd ee sabigaynu hagi lahayn ee jidka toosan aynu ku hagi lahayn, aynu aayaddii Ilaahay qof ku diidno in la akhriyo. Ilaahay markaynu diidno, yaynu rabnaa? Ummad Ilaahay abuurtay diidayay rabtaa? Meel halaag baa u sugnaatay iyo ciqaabtii Ilaahay. Abaaraa u sugnaaday, colaadaa u sugnaaday. Somaliland way dumaysaa, waynu islaynaynaa, innagaa isnacaynaa, qabiilba qabiil baa lagu sallidayaa, daacumuu Ilaahay nagu sallidayaa. Ilaahay waa boqorkii adduunyada lahaa. Xad buu ina siinayaa iyo limit, xad buu ina siinayaa. Marka iyaynaan addoomihiisu inay boqorka la dagaalamaan waa mushkilad. Ninka maanta markaa intuu soo fadhiisto Ilaahay la dagaalamaya liibaan maaha. Hadduu Sheekh Dirir waxii akhriyo yidhahdo saasuu Ilaahay leeyi, istakfirullah inaan hoosta ka yidhaha mooyane, xataa haddaan qalad ku jiro inaan la dooda waa qalad. Lama doodi.
Cid Allaalihi ciddii Liibaan ka hor timaado, inaadan ma Ilaahay buu la dagaalamay. Cid allaalihi ciddii Liibaan ka hor timaado. Cali.
Taasina waa dabaajiraha timaha casaystay aroosyada taga. Ilaa dad baa marka diin laga hadlo gubtee. Waa faasiqad, waa faasiqado. Waxay doonaysaa ummadaba inay fasahaadiso, ay fasaqayso. Faasiqad baa la yidhaha taasoo kale. Bal imika maxaan sheegay? Ilaahay inaan la dagaalamin baan idhiye, maxay la gubatay haddaan jin saarnayn? Faasiqad maradii tuuratay oo surwaal xidhan oo waalan oo dawaqsan oo hadday doonto quraarad khamri afka loo geliyey wey. Ilaahay baa og. Laakiin haddaan jin wadan oon balaaya ku shaqaysanayn, Liibaan maxbuu sheegay? Anuu culimadaan idhi, culimadeenna sideedababa kitaab bay akhrinayaan. Qaala laa ilaha illa axad rasuulullah, halkaasuu fadhiya, waa dimuqraadi, ha akhriyo. Qofkii saa sameeya waa la cadaabaya, qofkii kaa kala sameeya waa la abadee hadeeg. Laakiin inaad culimadii la dooddo, culimada hala doodin, aniga ila dooda, anuma culimaa, anigay soo caayay, dhaliila, ila dooda. Hooyad anigu halkan kitaabka Ilahay kama akhriyo, siyaasad baan ka hadla iyo Geeska Afrika iyo caalamku wax wado. Aniga ila dooday, soo caayay, aflagaadeeya. Waayo de maalin walba anigu kitaabka Ilaahay ma wado, aayada ma wado. Aniga life ii gala, i caaya, i dhaliila, wax allaala wax doontaan iga sheega. Laakiin hadda markaan ku idhahdo qul huwa Allahu axad, Ilaahay wuxuu yidhi, de walaala iska aamu gabo. Ila adigaba maaha waxaan kaa sheekay, kii adiga iyo anigaba ku abuurtay baan ka hadlaya. Marka intaa ha igu soo caayin, inta kale igu cay. Laakiin haddaan ku idhaahdo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidhi, maya maxaad leedahay? Maxay odhan dee? Khalaqtul iyo jinne iyo laa liyacbuduun muran ha gelinin. 1400 ba halkaa laynoo dhigay. Markaasale dariiqun fi naar wa dariiqun fi ljanna.
Oo laynagu uri: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Dadkanba ictiraaf looma abuuran, waxaa loo abuurtay ilaa liyacbuduun. Dhulkana ku noolaadaa la yidhi. Xayawaan qof Ilaahay ka weynna ma jirto oo ku qabanaya. Caawu kansar kugu ridi karaa, caawu nafta saa kaga qaadi karaa, caawu shil gaadhi kugu sallidi karaa, markaasuu 2 wiig koome ku gelin karaa, markaasuu ku karbaashi karaa, caawu nolosha arsaaqadaba kaa qaadi karaa, caawa dib jir kaa dhigi kartaa, noloshaba uu ka dhacay. Siduu doonuu yeelaya. Facaalun limaa yuriid baa layidhi. Waa boqor isagaa leh. Nacni si allaala siduu doono. Caawu Cirro kansar ku ridi karaa hadduu doono, caawa dhiig afka laga tufi karaa ina Cirro. Yacni Ilaahay lama doonto, waa xuduud weeye. Waman yatacadda xuduud Allah halis buu ku jiraa. Markaa Liibaan waxa dadka ka leexdo, nin aad u afdheer baana dimuqraadiya, ciddu doona karbaashaa, laakiin markay diin noqoto iskaga sii jeestaa. Halkanuu joogaa nawxigan, spacekan, timekan waxaanaynu ku wada shaqaynayno isagaa iskale. Lacagaha isagaa kala hagaya, arsaaqada isagaa qaybiya. Anuu kaa soo marin karaa, fiidkaad soo qaraaci kartaa. Ilaahay wuxuu maskaxdaada ku ridayaa Liibaan qaraac. Waxaad oranaysaa gabadhii baa iga umushay, $250 buu kuu soo diraya, dakhtarka kaga soo saaraan ku leeyahay. Laakiin Ilaahay waa ka ku baraya inaad aniga soo qaraacdo, arsaaqadaada ii kaa soo marinaya. Anigana wuxuu marinaya addoonka 250 baan siiyey, anugu kuma siin. Saasuu arsaaqada u qaybiya. Liibaanoo mahadsanida, maxaan ku mahadsanay? Miyaan dadkaba u wada qaybiya 250? Adaa dibba Ilaahay ku kaa dhuftay, yidhi dhiib, anaa kuu dhiibe. Marka arsaaqadu qaybiya, deetana anigu caawa igu kaa sallidaya. Gabadhii oo kaa umulaysaad isoo qaraacaysaa, adoo shalay Sheekh Mustafa eryaday waad isoo qaraacday. Deetana waxaan leeyahay Liibaanow kan eri baarxam hayna naga tag baan ka odhanaya, iyadoo halkaa ii taala halkii horeed uga baratay. Ilaahay shalay markaa ii kaa sakhray baa saaka ii kaa diidaya. Saasuu u qaybiya markaa arsaaqada. Mid baa muus adag dhiganaysa, kii kale muuska ayaba muuskiisi la wada iibsanaya. Adiga meel kalaa lagaa haystaa. Dee Ilaahay baad dagaal kula jirtaa. Ilaahay dagaal lalama galo. Adduunka qofka ugu daciifsan, ugu doqonsan waa qofka Ilaahay dagaal la gala. Ilaahay dagaal hala gelina. Soomaaliyaynu dagaal la gelaynaa, adduunyadaynu dagaal la gelaynaa, xuduudahaynu dagaal ka gelaynaa, laakiin Somaliland Ilaahay dagaal lama gelino, ma wajahayno, lamana geli kartaan, mana wadi kartaan. Gebiga Somaliland iyo cirahooda Ilaahay dagaal lama geli karaan. Ilaahay baa adag, addoomihiisa wey, isagaa adag. Daacuun buu ku sallidaya hadduu doono Burco iyo Hargeysa caawina marinaya buurta isagoo.
Cadaala.
Joog, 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 haddaan shaydaan kugu jirin. Daacuun buu inagu sallidaya, saacaddaasuu ina marinaya hadduu doono. Hawiye iyo Daarood buu inagu sallidaya, ina dabar goynaya hadduu doono, oo Ilaahay libinta siinaya. Saa la odhanaya waa la jebiyey kuwa Ilaahay ka soo horjeestay, culimada ku qabsan jiray, culimada ku qabsan jiray kitaabka Ilaahay. Marka haynaga yeelina kuwa Ilaahay ciqaabo. Soomaali waxba inama yeeli karto, laakiin yaa Ilaahay inoo raacin, Ilaahayuu inaga inoo raacin oon sabab inooga dhigin, Ilaahayuu inoo raacin Daarood iyo Hawiye. So iyaga iska dhicin mayno. Marka Ilaahay dhinaciisa, iyaga dhinacooda ha siinina, dhinaceenna siiya. Iyaga ina laaya, iyaga ina eryaday, iyaga ina xaasida, laakiin Ilaahay iyagu inaga raacaya, dhangada inoogu soo dhiibaya. Dhulgariir buu inagu sallidi karaya, abaar baaba inagu sallidi karaa, inu maranayno, fakri buu inagu sallidi karaaba suudanoyo. Marka Ilaahay dagaal lama gelayno. Intaan dhalinyarada ka waaninayana waa intaa. Wasiirka dibjirka Ilaahay dagaal kula jira. Markuu Sheekh Mustafa hadlo, muxuu ka hadlay? Aayad Ilaahay. Maxaad kula doodaysaa marka? Xaggeed Ilaahay ka geli? Xaggeed Ilaahay ka geli? Aydoon u istijoonaya saxarada leh, hadduu qabsinka ku qabto, kaadida kugu dhajiyo. Yaabna daciif, yaabna dayuus, yaabna sakhraan, yaabna dibjir. Ilaahay ku abuurtay markaad kula doodayso. War dadku markay siyaasadda express gareeyaan dooda siriyada, laakiin kitaabka Ilaahay qof akhrinaya ha diidina, waa la akhriya. Kiniisadahan waaweyn dad baa ka dhurmaa oo yidhaha Ilaah Ciise Masiix uu ku ciqaabaya haddaad saa yeeli weydo. Waa la dhegeystaa. Adiguna wixii kii kitaabkii Ilaahay saxa ahaa wada ayaad muran la gelaysaa. Marka yacni no baashu xad bay leedahay. Xakameeya carruurta, hala xakameeyo oo hala qabto, oo culimada laga daayo qabyaaladda, oo culimadu ma laha qabyaalad, oo kitaabku qabyaalad ma laha, oo diinteenna saxda haynaga duwina. Ilaahayna qofowna dagaal inanka yarow Ilaahay dagaal hala gelin. Anu waan ku saxaya, wallahi you pay the price. Adigoo inan yaroo dhalinyaraa, inanta yarayna Ilaahay dagaal hala gelin, ka yarowna Ilaahay dagaal hala gelin. Dagaalkaynu ku jirnaa waa aadame, waa addoomihiisaynu isriyanaynaa. Isaga yidhi: "Kunuu fil ardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum." Wuxuu yidhi Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowt walxayaat, wuxuu abuuray dhimashada iyo geerida, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Intaasaabuu idinka raba, ictiraaf iyo dowlad iyo Daarood iyo Hawiye iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo adduunye iyo bad iyo cir iyo dhul midna idinmu weydiin. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina idinku camal wanaagsan. Marka haddaad doonto sida Liibaan sadaqada ku wanaagsanow, haddaad doonto salaadaha badi, haddaad doonto af carabkaagu dadkaa kaa helaan, haddaad doonto waxa weeye tabliiqa iyo dadka diinta u sheeg, haddaad doonto masaajid fadhiiso, laakiin haddaad waxbaba ku wanaagsanayn, dee Ilaahay say isku wajahaysaa? Anuu Ilaahay sadaqadaan la hortegayana, Ilaah wixii yaraa soo galaba waan qaybiyaa, addoonkaagii baana dee saan dadka ugu naxariisanaya igu naxariiso. Facaalun limaa yuriid weeye, intaasuu igu naxariisan aniga, khayrna waan ka filanaya. Adiga maxaa daba Ilahay kugu naxariisanaya? Wixiiba intaad ka timaada haddaad tiraa Sheekh Mustafa ow, halkaa dan baan ka lahaaye, kitaabka maxaad u akhriday? Xaashidaa jar. Miyuu ka gooyaa xaashidaa? 30-ka jis jiskuu jaraa. Anaa telefoon u diri doonee. Aayaduu jaraa. Aayadda reer Sheekh Isxaaq baa diidan, ka go. Maxaynu nidhaahnaa? Aayaddaana taageerayaasha Ciraa diidan, ka go. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walansaar, ka go. Ifara dee anaa nin weyn oo ciida galaayo af Soomaaliga aqaanay, aan u taga Sheekh Mustafe masalluhu joogay. Maxaan idhahdaa waaye? Ifara maxaa ka cadhootee? Ma page-ka aayadda Suuratu Kaaf baa ka cadhootee mise Albaqra? Kaynu goynaa aayadeen jaraa dee naagaha waalwaalan iyo ragga waalwaalano, qasiisiinta iyo qasiisiintow, dhilow iyo dhilow yahanadow, halkeen gooyaan u sheegaa? Ha jaray Sheekh Mustafe. Sheekh Dirre aayadaan idhahdaa ka go, waa abtigay. Tasirate. That's what you say. Do you understand? So hadda caadi maydaan fahmin waxaan idinkala hadlayo. Waa intaa. Kitaabka markaa meeshiisa u daayay. Kitaabka Ilaahay fastooyina kusoo riixina. Ilaahayna dagaal hala gelin. Ku celi bayjajkoodii. Waayo Sheekh Mustafa malha, Ilaahay baa leh. Intaa waa fahanteen, waynu isla fahnay, soo maaha? Sheekh Mustafa ma laha, Ilaahay baa leh. Markaa yacni gabadha dagaal galaysa iyadii carruurteeda ka go'anta. Khasiisadda Ilaahay dagaal la gelaysaana iyaday khasiisnimadeeda waxba ka qaadi mayso. Adduunyaduna way ku socay, aakhirana cadaab bay leedahay. Khasiiska Ilaahay dagaal la gelayaana isagii khasiisnimadiisay leedahay. Doqonka isaga iyo Ilaahay dagaal la gelayaana Ilaahay waxba ka qaadi maayo, waaba doqon. Haddaa maqlaysaan? Marka haddaan qofba Ilaahay waxba ka guraynin, uu maalik almuluk yahay, uu duljalaali walikraam yahay, naftaada ha ceele, waxba ka qaadi mayside. Quwadaan la isku taaban baa jira, tii ku abuuratay baa ka mid ah. Mulkiyadiiyo boqorraan loo dhowaan baa jira, kii ku abuurtay iyo addoone neefta ku siiyey weeye. Ayay dhalay weeye ninka yidhi wixii boqorkii abuurtay baan la dagaalamaya. Adduunka ninka caqli xunna garan maayo. Ayay dhalay weeye, ay dhalay weeye ninka yidhi aniga abuurtaydii baan la dagaalamaya. Markaa ha durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Dooh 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 dooh, waa intaa waayahay. Markaa Liibaan hawlaha ma galo, idinkulamana jiro, marnaba idinkulama jiro waay. Laakiin anigu hala ictiraafka iyo qaranka iyo in iqtisaad la sameeyey iyo xidhiirka dowladaha iyo waxaasaan taageeraa, laakiin markaa tiraa Hooyadaa baa kula shiidaysa.
Wacdidayna wacdidayna.
Sheekh Mustafe ma reer Cawl kitaab ay leeyihiin buu sidaa mise kitaab Habar Yoonis buu akhriyaa? Aayadihii Ilaahay akhriyin annaga ama baajuye war wad.
Waan salaamaya Geersi, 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 geersi.
Xoogaa baan
Yar muudka yar galo.
Waarmuudka u
In badan baynu wacdiyey Sheekh Liibaan. Ilaahay anigu anfaco wacdigiisaas. Niyo waxaa laga hadlayaa kolley waxay ahayd culimadaas iyo shacabka Somaliland oo dee kolley maanta isjiijiidanayay. Shacabku horta halka qodob ugu horreeya waxaa weeye aad ka dhawaajisay, shacabka Somaliland Ilaahay bay la dagaalamayaan. Ma jirto meel shacabka Somaliland waa dadka markay Soomaalida noqoto ama xataa Carabta iyo Islaamka marka la isku daro.
Adeer, mute mute yarka adeer dahay wanjalin ha jaakna ha samaynin. Qof kasta oo Sheekh Mustafa qabsaday Ilaahay ma la dagaalamaya mise lama dagaalamayo? Sheekh Mustafa miyuu noo gabiyey mise aayadii Ilaahay buu?
Sheekh Mustafa dambe Ilaahay baa. Sheekh Mustafa waa bini aadan khaldami kara dee miyaad tuuraysaa dee?
Dib jir kale khasiis.
Libaanow, waan walaal mawduucaan ku socday, igana raalli haw.
Amsa amsa. Kaasina waa khanaas. Wuxuu Sheekh Mustafa ma Ilaahay ba? Maya, waa addoon Ilaahay oo akhrinaya aayadihii Ilaahay. Markaa khasiis weeye.
Khanaas weeye, khasiis weeye, khasanaas weeye. Haddaa maqlaysaa? Markaa dhaqan xumu doonaya inay faafto oo Sheekh Mustafa laga takhaluso, deetana magaalada laysku kudo. Waarna waxna ma kudayso, dugumana kudayo. Yabna khasiis, yabna fataal, yabna diinlaawe. Waa dadka doonaya dhaqan xumada dalka inay keenaan. Taana waanu diidana.
Aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo
Dalku inuu xorriyad noqdo isaga la kuduu doonaya kalab. Soo intaa maaha intay ku waafaqsanay wal soo qora. Bar waa carar cidda sheekha taabata.
Aad baan kuu salaamaya Liibaan, adiga tiimka meesha saaranba.
Sheekh wuxuu ka dagaalamaya inaan lagu kudin oo kitaabka Ilaahay oo cadaabta lagu kodayo. Kalab ilaa kalab dayuus carar waa ninka inta halkaas fadhiistay Sheekh Mustafa waa nin doonaya la kudo kadaab.
Mawduucaga caawa si fiican baan adigu intii dambaan kaa soo gaadhay. Abraham Accordka aad ka hadlayseen iyo aayaadkii Qur-aanka aad soo deliishanaysay. No, mawduucayga waxaan doonaya inaan si yaroo kooban usoo khaliso oo saddex qodob kusoo koobo. Qodob waa in culimada wax laga sheego ama culimada la caayo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Laxmu lculamaai masnuun." In culimada la aflagaadeeyo ama wax laga sheeg sheego waa laga fiican yahay. Runtii culimadu dee waxaan inoo sheegayaana waa kalaamullahi wa kalaamu rabbilcaalamiin iyo qowlkii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam walijtihaad alculamaa walfuqahaa. Horta Ilaahay iyagu xisaabinaya hadday wax sax inoo sheegaan iyo wax khalad hadday inoo sheegaan, taasi mid innaga inoo taala maaha. Niyow dee sheekhuna waa sheekh aad weyn oo runtii kamida aimat lmuslimiin wasoomaal, weliba dee dadkeena imika Soomaalida waa dadka aad wax loo dhegeysto. Anuu sheekha aqoon saa'ida uma lihi. Mar baanu kulanay aan mawduuc qorayay la yidhaahdo alilxaad bixaqiiqi nafsiya am fi maradi nafs, qolooyinka atheismka waxa ka sheekeeya. Su-aal baan isweydiinaya ahayd: ni dunidu ma bilaa ilaahba mise? Markaa ninka sheekha si fiican baan is u waraystay, weliba arday jaamacadeed baan markaan ahay. Wuxuu igu dhahdeen caqliga insaanku xad buu leeyahay, xadkii loogu talagalay hadduu gaada saqada calayha, hoos buu usoo dhacaya. Wuxuu igu yiri: ninkaagaa labada lugood ku socday maanta ii yimid, bal adoo madaxa ku socda haddaad ii timaada ka warran, bay gursay noqon lahayd arrintu. Marka maalintaasaan mawduuca ka joogsada. Horta niyo in culimada wax laga sheegaa ma fiicna, ama siyaasadeeda ka dhexaysa ama falsafadeeda ka dhexaysa ama wixii doonaa ka dhexeeyaan. Mawduuca horta halkaasaan kaga imanayaa. Waa mid labaadoo iyo waxaa jiray Abraham Accord, mawduucan la yidhahdo, idinkoo mar wado oo sii gebagabeynayaan idin soo galay. Mawduucaasaan doonaya adiga iyo tiimka meesha idinla saaran bal inaan laba saddex erey ka idhaahdo. Mawduucan Abraham Accord waxa weeyaan waa heshiis weeyaan caalamiyo, waa heshiis nabadeed weliba oo iskaashiga oo la ansixiyey 2020-kii. Wuxuuna heshiiskaasi u dhexeeyaa dhowr dowladood, waa Israa'iil, Imaaraat, Baxrayn, Morocco, Suudaan.
Heshiisku Joog, joog.
Mawduuca Ya.
Joog. Heshiisku muxuu yahay?
Heshiiskan waxa weeyaan waa heshiis iskaashi nabadeed, siday websaydyada caalamiga lagu soo qoray. Heshiiskan Abraham Accord baan weliba kala hadlay.
Haye, u kaadi, kaadi. Donald Trump baa sameeyey. Nabadaasina maxay ku dhalanaysaa?
Mawduuca markaan ku yaro dhameeyo, wixii su-aal idii weydiin karta markaan madga yar weydiini.
Imikadan ku weydiinaya nabadaasi, heshiiska maxaa nabadiisa lagu saleeyey? Markii hore maxay nabad darrada keenay?
Waxa keenay heshiiska ujeedooyinka ugu waaweyn markaan kuu sheego waa in Carab, in xiriirka Carab iyo Israa'iil ka dhexeeya la wanaajiyo, in Carab iyo Israa'iil, waayo cunfi fara badan baa Israa'iil ku dhacay oo dee
Waay, garta, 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 garta. Laakiin Carab iyo Israa'iil maxay isku haysteen?
Carab iyo Israa'iil waxay isku haysteen arrimo diimeed baa ayaa loo qaadayo. Waa kuwan ummad muslimiina infisaar u geystay iyo inay dad qase ku noolaa iyo in ay dad xasuuq badan geysteen, dhibaatooyin aad u fara badan. Markaa dunidii waxay galeen go'doom siyaasadeed bay galeen, go'doom siyaasadeed bay galeen. Marka waxay
Haddaba iyo dhegeyso, iyo dhegeyso. Carab iyo gaala iskuma haystaan dad baa la laayay. Afghanistan baa la tego oo muslimiin oo waxa lagu laayay intaasoo qof. Ciraaq baa laga laayay oo waxay laayay America iyo Yurub iyo NATO, waxay ka laayeen intaasoo muslimiina. Soomaaliya ayaa Etoobiya ay taageertay Kuuba iyo dowlado fara badan waqtiga ay dagaalka ku jirtay. Soomaali badan baa lasoo laayay oo ay Sovietku soo layso iyadoo taageeraysa dowladda Etoobiya. Marka China iyo Burma ayaa intaasoo islaama dila. Horta aan ku saxee, qadiyaddu ma aha. Qadiyaddu waxa weeye haysashada Bayt Almaqdis oo ilaa Salaaxudiin laysaystay cidda qaadanaysa iyo magaalada Jerusalem oo ay isku haysteen muslimiin. Kadib markii la sameeyey Qaramada Midoobay baa la keenay, Poland laga soo qaaday iyo Yurub, qolooyin fara badan meesha lagu beeray, iyagoo markaa dib u kaleem garaynaya dhulkii Ilaahay u ballan qaaday ee kutubtooda ku yaala, sida iyagu sheegayaan.
Waxaana soo dhaweeyey Falastiiniintii meesha deganayd. Markaa Carabi isma haysee, dowladaha la yidhaha Islamic League ama ururka Liiga Islaamka oo dhan, oo Indonesia, Bakistan, waxaan oo dhan ku jiraan, iyo Carabtii oo dunidii Islaamka ahayd waxay diiday aqoonsigii Israa'iil, maadaamay Baytalmaqdis doonayso, dhul Falastiin leedayna ay qaadanayso. Waxaana Carab iyo dowladaha Islaamka oo dhani, qofkii Muslim ama sheekadu Carab maaha, Carab waa qabiila, Masiix iyo gaal iyo Yuhuudiba way leedahay. Dowladihii Islaamka ahaa waxay iyagu markaa yidhaahdeen: Jerusalem annagaa leh, Baytalmaqdisna annagaa leh, Isra walmicraaj baa laga keenay, Qiblatayn baa la odhan jiray, horaa loogu tukan jiray, kutubtayaday ku taallaa, waana ahamiyadda diintayada meelaha ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ko aqoonsan mayno maadaama lagaa keenay dibadaha oo aad la wareegayso Baytulmaqdis. Deetana waa la diiday inay dowladda aqoonsadaan. Dowladaha jabiye waxaa ka mid ah Somaliland oo yidhi: Baytulmaqdis adaa iska leh, waanaan ku aqoonsaday, Jerusalem adigaa iska leh, Baytulmaqdis adigaa leh, aniga Ilahay waxba igama gelin, kitaabkaaga wax igama gelin, Falastiiniyiinta dhulkooda waxba igama gelin, Baytalmaqdisna waxba igama gelin. Waxaa ka mid a boqorka Morocco oo isaguna yidhi: Sawdaran Saxaraha iga aqoonsan inay ii daaya, dalkayga ka mid noqdee, Baytulmaqdis wax igama gelin, dad lalaynaya wax igama gelin, in laba dowladood la dhisi doono waxba igama gelin, anigu adaan ku aqoonsaday iyo sidaad wax u wado iyo maca masaajidka inaad leedahay. Wadanka la yidhaha Imaaraadka isaguna yidhi: Aniga Baytulmaqdis waxba igama gelin, diimaha isku haysteen waxba igama gelin, dadka lalaynaya waxba igama gelin, adaan ku aqoonsaday. Marka cid kasta oo inta ay Israa'iil haysato Baytulmaqdis, cid kasta oo aqoonsataa waxay ka takhallustay qadiyaddii ahayd two state solution, maadaama ay aqoonsatay Israa'iil. Israa'iilna Donald Trump wuxuu u aqoonsaday caasimadda Jerusalem. Jerusalemna waxaa ku yaalla Baytalmaqdiska. Awal Tel Aviv bay deganayeen. Caasimadii markaa wuxuu ka dhigay Jerusalem, wuxuuna yidhi qof walba saxeex inay tahay caasimaddii Yuhuudda. Israa'iil wadanka Baxrayn la yidhaha wuu ku duugay, wadanka Imaaraad la yidhahna wuu ku duugay, wadanka Morocco la yidhahna wuu ku duugay, 6.5 milyonna cirhaa ugu duugay oo yidhi caasimaddu waa Jerusalem, heshiis iyo cilaaqaad. Waa labadeennoo dhul isku haysanaa oo marka dambe adiga lagaa saxeexo heshiis inaad cilaaqaad ila yeelato, gurigiina anaa haysta, waa gurigaagii ood adigu leeday oo Ilaahay ku siiyey, oon anigu dego oo nin kala yimaado uu ku yidhaahdo: Cabdiyow, Liibaan heshiis la gal, maxaynu col ku ahayn? Waa gurigan aniga de markaa waa ii dano, waan kula gelaya. Markaa heshiisku saasuu dhacay, laakiin ma aha dee Islaam iyo dad islaynayo oo
Laakiin heshiiska sida websaydyadu qorayaan, ma mar maqaalo badan xataa si badan baan u baadhay, meelo badan baan ka baadhay heshiiska. Anigu halkan sabab diineed uga fahmay waxa weeyaan magaca Abraham Accord sababta loogu bixiyey waxay ma garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waan sharaxay, in badan baan sharaxay, halkaa idhig. Waa saddexda diimood, diimaan kalema yaallaan.
Ha, halkaasunbuu wax diima ka soo gelayaa mooyaane, laakiin heshiisku sidiisa kale wuxuu ka hadlayaa in nabad laga wada shaqeeyo, amni laga shaqeeyo, iskaashi caalamiya la sameeyo.
Waay, inta ay Jerusalem tahay caasimadii Israa'iil, Baytalmaqdisna iyo caasimadii Israa'iil, ma waxaad leedahay ninka Baytulmaqdis qaatay ee isagu sheegtay ee Islaamkii u diiday ee isagu la wareegay ee caasimadina Jerusalem ka dhigtay, ha yeesho, muxuu ahaayey, ha loo aqoonsado inay Israa'iil leedahay Baytulmaqdis? Ma saasaad leedahay?
Walaal, anigu sidaa marnaba ma odhanayo, dee marnaba ma taagni, laakiin inta aqoonteyda iyo fikirkayga iyo baaritaankayga uu noqday ayaa waxay noqotay inaan mawduuca markaan soo ururinayay uu fahamkayga guud intaa noqday, markaan baadhayeen, akhriyeen, baxsiga waday.
Adigu yaad u caasimadda Jerusalem yaad u aqoonsantay?
Caasimadda Jerusalem ee Beyt Almaqdis ku yaallo in Falastiiniyiinta iyo ummadda Islaamku lahaayeen baan aqoonsanay, oo dee mata qiblada intaan la bedelin sanadii shanaad ee hijriga in loo tukan jiray Beyt Almaqdis.
Way, haddii aad taa aqoonsantay, Abraham Accord iyo taasi shaqays ma laha, waa mamnuuc. Sababta colaadda dhalisayna waa taa. Ninkii taa aaminsan Israa'iil waa col.
Marka mawduucan Abraham Accord
Abraham Accord waxa weeye Jerusalem u aqoonso iyo Baytulmaqdis Falastiin Israa'iil inay leedahay oo nabadgelyana. Wax dambe aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, waa nabadgelyo. Halka waxba kaama xigaan, masjid kaama xigo, Falastiin kaama xigto, dowladda Israa'iil la yidhaa iyo masaajidadeedii baa kaa xiga, waaba intaasun dee. Donald Trump baana sameeyey doorashadii ka horreysay, wuxuu keenay Tel Aviv buu kasoo raray, Jerusalem buu dhigay. Deetana dadka wuxuu leeyahay kii lacag doonaya, boqorka Morocco waa loo tago, waxa la yidhi: Southern Saxaraan oo aqoonsanaynaa, haddii kale keen arii keena buu yidhi.
Baxrayn waa loo tago, waxaa la yidhi 10% baa tiin sunniyiina, shiicaana ku wareejinayna, iga daaya buu yidhi, isna wuu saxeexay. Imaaraadna waxaa la yidhi meeshaan weligaa kugu haynayna iyo dekedahaagu, adigu baatrool badan ma lihid, isna wuu ku duugay. Somalilandna waxay tiri bilaa ictiraaf baana, iyana ictiraaf bay siisatay Baytulmaqdis. Waana intaa waxaa la qaranaya. Inta islaamka kalena kuma dhaco, Indonesia kuma dhacdo, Bakistan kuma dhacdo, wadamada Carbeed kuma dhacaan, islaam oo dhani kuma dhacaan. Maalinta laga tanaasulo bay ku leedahay Israa'iil bay nabadgelyo waartaa jiraysaa. Marka waa la saaxiib dadkii u daayay Baytulmaqdis iyo Falastiin iyo intaasoo dhan.
Xogaha iyo maqaalada madila wadaagaysa aniga laftigaygu aan wax uga faa'iido, waayo anigu aqoonteeda intaan garanayay baa intaa ila noqotay. Mawduuca xisaarka keliyaan isyidhi dhinac diimeed uu ka soo gelayaa waa Yahuudiya Nasaarada oo ku abtirsanaysa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Dhinacaas baan anigu diin uma soo geliyeyba, uma soo gelin Baytulmaqdis.
Maya, horta eeg, waddanka Masar la yidhaha waxaa joogta kiniisadii
Waan ogahay.
Iminkaan ka imo iyo muslimiintii. Waddanka Suuriya la yidhaha waxaa wada nool kiristiyaankii iyo muslimkii. Waddanka Lubnaan la yidhaha waxaa wada nool kiristiyaankii, sunnigii iyo shiicigii. Waddanka Etoobiya la yidhaha 50-50. Marka islaam iyo gaalo is haysataa ma jirto. Qadiyadani waa Baytulmaqdis weeyaan. Marka halkay islaam iyo gaala isku haysteen ee nabadgelyo lagu dhigayay, saddexda diimood lagu heshiisiinayay. Etoobiya waxaa jooga black Jewish kuwii madooba, waxaa jooga muslimiin, Soomaaliya iyo Amxaariya, Tigreebale iyo Wallo, meel walba oo joogaan islaam la heshiisiinaya. Aniga masaajidkan halkan u yaalla, halkaa waxaa taala kiniisadii, halkaa waxaa taala tii Yuhuudda, halkana masaajidkaygii baa ijaara.
Anigu marnaba kuma odhan dee islaam iyo gaala la heshiisiinaya, laakiin waxaa ku wuri mawduucan ayaaba sababaha loo aasaasayba waxaa ka mid a in geesku nabad ku wada noolaado, sulx iyo wanaag loo raadiyo Israa'iil si ay mucaamalaad kale ula samaysa xidhiidhkan dowladahan Carabta.
Eeg, adigu miyay nabadi dhalanaysa inta Israa'iil ay Baytulmaqdis Jerusalem iyadu sheeganayso? Miyay dad islaama nabad la noqonaysaa? Innaga mooyaane, ila inagu waynu ka baxnay waddacaas.
Dee iyagu maanta may odhan Falastiin baa nabad la noqonayna, laakiin iyagu waxay sheegeen dowladaha Carabta ay ka mid tahay Imaaraad oo Sacuudiga laftigiisa uu dadka nidaamka.
Ay, ay, ay. Intii sheegtay dowladaha lama wanjalo. Dowladda cilaaqaadka soo celisay waa Baxrayn oo Abraham Accord saxeexday, waxa weeye dowladda Morocco, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan oo jabhadda u saxeexday. Waa intaa.
Dee Sacuudiga laftigiisu wuxuu ku jiraa weli nidaamkii wadahadalkii munaaqashaadkiibuu ku jiraa.
Waa been.
Ya.
Waa been.
Anaa kuu soo diraya imka.
Waa been baan ku idhi. Dee way samayn karaan oo qolada meesha joogta Bin Salmaan baa la yidhaha, laakiin warkan waa been baan ku idhi. Waayo baqanaya kacdoon gudaha baa ku dhacaya, kacdoon bay ka wada baqanayaan. Netanyahu baaba sheegay, wuxuu ihi madaxdoo dhani waa noogoshay, kacdoon shacab baa laga baqanaya. Intaa way duubanta, soo dhegeysa.
Laakiin yow in Yuhuud maslax in heshiis lala galo, heshiisku nooc doonaba ha ahaadee, miyaana wax iska caadi ahayn?
Wallaahi nebiga iyo yuhuud bay wada noolaayeen meesha, dee yuhuud lama diidanaa, laakiin beytka kitaab beytkan ma yuhuuddaa la siiyaa Baytalmaqdis mise waxaa la yidhahdaa idinkuma lihidin? Dood waa intaasun adduunku muslimka.
Heshiiskaasi official loogama hadlin inay sababaha asbaabta Abraham Accord loo sameynaya inuu yahay in lala wadaago Baytulmaqdis, iyaguna ay dowladaha taageero ku ayida ay dana gaara siinayaan ama waxyaabaha gaarka ay doonayaan ay u fulinayaan.
In yar haddaad wax dhegaysato waad fahmaysaa in yar, waana laga yaabaa dadka badankooda meesha ku jira inay wada fahansanyiin. Waxaan ku yidhi Donald Trump intaanu heshiiskan samaynin wuxuu soo raray caasimadii Israa'iil, wuxuu keenay Jerusalem, masaajidkiiyo wixiina waa lala wareegay, qasana cagaf baa la geliyey. Deetana waxaa la yidhi maanta heshiis la saxeexaya, sidaa waxyiin ku aqbala, iyadoo ah caasimadii Jerusalem ee Falastiiniyiinta iyo masaajidkii muslimiinta ay la wareegtay yuhuud ayaa la yidhi maanta heshiisa la sameeyo. Miyuu heshiis dhalanayaa inta masaajidka iyo qadiyaddaa aan laga wada hadal? Miyuu dhalanaya mise ma dhalanayo?
Ma dhalanayo.
Ma dhalanayo.
Waayahay, haddaba qaar baa yidhi wuu dhalanayaayo, waxaa ka mid ah Imaaraat, Morocco, Somaliland iyo jabhadiisu.
Somaliland weli may odhanay.
Dee waa kan Cirri soo saxeexaya.
Haye, maalinkaa u saxaaxon bay arrinkaasi sax noqonaysa.
Waa sidaa damee, saas soo daweeya dadka, laakiin in wixii laydiin qariyo oo meeraysataan maaha. Anigu qof walba ama taageer ama diid, laakiin aad cilmigii hayso ayaa muhiima, macluumaadka Qofku inuu macluumaadkii hayuun baa muhiima.
Waa runta. Waa sax.
Waay, Donald Trump waa xariif, waddan walba uu ka marsaday. Laakiin inagu haddaynu dowlad ahaan lahayn ma aqoonsanaan lahayn? Maya. Cirra ma ku dhici lahaa? May. Laakiin maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi ictiraaf Baytulmaqdis maxaa kaa galay?
Hawdi waa laysoo eegay. Boqorkii Marookana muxuu yidhi? Aniga sawd intay kugu aqoonsan lahaayeen saw daran saxara, saxaraha. Dee Morocco waa reerka berigaa la joogi jiray. Abraham Accord, aniga Baytulmaqdis iyo Jerusalem maxay ka galay? Qaado. Marka waa Abraham Accord, waxa weeye nabadgelya. Wixii la isku leynayayba haddaad siisay, maxaynu isku haysanaa?
Iminkaa si fiican kuu fahmo. Waxaad leedahay mawduucii ahaa Baytulmaqdis iyo Jaarsalaam ayay doonayaan inaan dhibaato kale ka iman asbaabta heshiiska.
Wixiiba haddaad ii saxeexday, adigood ii saxeexday inaan leeyahay Jerusalem iyo Baytulmaqdis, maxaa la isku haystaa?
Wax wax la isku haystaa meesha ma yaalaan dee.
Ilaa meesha Hadda qabiilo laysuma haysan, Carab iyo Yuhuud iyo caddaan.
Asmi.
Waa nabadgelyaa dhacday.
Iminkaa si fiican kuu fahmay.
Nabadgelyaa dhacday de marka. Waa inta.
Markaa nabadgelyada mawduucay u wada waa inay ka saxeexdaan Jaarsalaam aaga.
Maalintay Carab oo dhani saxeexdo in Jerusalem caasimadii Israa'iil tahay, Israa'iil dowlad tahay, Baytulmaqdis iyagu leeyihiin, waa dhag, waa nabadgelyadeeda. Waa 70 sanaa la waayay. Marka nabadgelyo waarta weeyaan, cidiba isma haysata. Markaa dunida afartan Falastiiniyiinana dee shacbiga Israa'iil ha ku biiraan, laakiin diciyaa is haysanay. Maxaa la isku haystaa? Wax la isku haystaa ma yaallo. Sacuudiga Maka waxa iskale Carabaale, way degan yihiin, way haystaan. Dadkii ku daba tukanaya ku daba tukado Yuhuudda.
Marka tashakuka badan iminka waxayna gelinayba websaydadan faraha badan ee wax la soo gelinayeen mid ka mid oon ku dhegayno ayaa mushkiladda keenaysa.
Maadaama mushkiladda odaygu wuxuu Abraham Accord baan saxay, laakiin shacbigu uma sheegin waxay Abraham Accord tahay iyo maxay Indonesia ku diiday, Malaysia Islaami maxay ku diiday, maxaa dunida oo dhan ku diiday, maxay Carab oo dhan ku diiday, maxaa caalamul Islaam oo dhan ku diiday in la saxeexo heshiis?
Iminka maqaalkaa mar dhexdiiya baan soo qoro, Facebookigaan soo dhigay.
Maxay Eeg, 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 Aljazeera ma kala jeclaa Daarood iyo Hawiye, Soomaaliya iyo Somaliland, Carabina ma kala jeclaa, laakiin maxay Islaamka la qaylinaya? Ila Islaam oo dhan waynu ka daba qaylinaya. Waxay leeyihin war waa nimka ma idinka Somalilander oo Soomaaliya ka takhalusteen oo aad Baytulmaqdis iskaga tagteen? May walaal, ictiraaf baa noo wadaa. Maalin tula aniga meel af Ingiriisiya layga weydiiyey. Markaas igu maxaa samayseen? Saan anaga horta ninkaa noo keeno, anagu shacbi ahaan ictiraaf in baan doonaynaa. Markaasuu yiri qadiyat Bayt almaqdis walfalastiin. Markaasaan idhi taas isagaa laga xisaabaya. Markaasuu yiri ka waran? Saan the politics is brutal, yani waa bilaa naxariis. Dee waa taa tidhi Jerusalemna dan kama leeyin, Baytulmaqdisna dan kama leeyin. Marka politics baa brutal ah. Eeg, marka qofku ama ha taageera ama ha diido, laakiin anigu maxaan idhi? Waa nina ciraa jaxiimo galay. Imikadana maxaan lahaa? Anigu waxaan aaminsanay laba dowladood oo derisa, in Jerusalem ay tahay caasimadii Falastiiniyiinta.
Yahuuddu ma ogola.
Eeg, two state solution. Madaxweynaha Spain baa aaminsan, yani 6 billion people adduunyada ku nool, yani 3 billion oo gaal iyo Islam bay isugu jira ayaa aaminsan in Falastiin ay dowlad hesho. Hadday Falastiin dowlad heshana, Baytulmaqdis Falastiin buu raacaya. Marka malaayiin qof maanta u dambeysay madaxweynaha Spain baa diidanaa. Yidhi anagu qadiyadda kuma jirna, waxaan doonaynaa dowladda Falastiiniya. Futboolarada adduunka waaweyn. Marka shacbigii dee ictiraafkun baa laga faa'iidaystay. Laakiin Abraham Accord muxuu yahay? Waa cilaaqaad dowladihii Islaamka ay ku aqbalayaan heshiiska cusub ee dhacay in caasimaddu Jerusalem tahay, Baytulmaqdisna ay leedahay Yuhuuddu. Marka haddii dee ay u wada saxeexaanna, dagaal dambe oo culus oo Islaam iyo Yuhuud dhex maraya ma jiro, ishaysasho dambe ma jirto. Ma saxeexayaan mise ma diidayaan? Weli dee dood baa ka taagan, laakiin dowladihii saxeexay waa kuwa yaalla. Marka
Aad baad mahadsantee
anu miyaan dowlad xukumaa? Maya. Miyuu Ilaahay iga aqbalaya oo igu qabsanaya? Maya. Shaksi baan ka ahaa sidaa i dhaba.
Aad baan
Waa sababtaan idinku dhaha anigu ducerkaa wateen baan wadan. Anu miyaan soo saxeexay? Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Hadda si waxaan soo maad fahmin qodobka.
Haa, aad baan u fahmay, waana rajaynayaa inaan dee macluumaad intaa ka badan aan heli doono oo raadin doono insha Allah.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baan ku salaamay, aad baad umahadsantay.
Amiir, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, Caaqil.
Calaykum salaam.
Caaqil, horta mambarkaagu waa mambar xaqa. Waxaan jecelaynaa dadka si fiican ugu faahfaahisid Ibrahim Accordka waxa lagu jeedo. Yuhuuddana waxa wada wax caqiide la yiraa oo kitaabkooga ay aaminsan yihiin oo ah
Iyagu de waxay Ilaahooda u ballan qaaday dhulkooda.
Ha, oo Masjid Al Aqsa inay qaataan ay dumiyaan. Annagana waxay noo tahay waa masra Rasuul, waa qibladeena koobaad, waa meeshuu nebigu tegey. Fa annaga xaggeena inay ka yaraan.
Adiga su-aasha waxaan weydiinayaa in madaxweynahaagii aad ku taageerto inuu qadiyadii sameeyo iyo inaad masaajidkii degdegdo, laba isku heli maysid.
May, masaajid kama tanaasuli, adduunye waa ka tanaasuli, bas aakhiradeeda kama tanaasuli karo.
Dee markaasaad ictiraaf ku helaysa haddaan masaajidkii ka tanaasuli.
Ictiraaf had waan iska nooleen ka hor, 35 sano ka hor waan iska nooleen.
Waana noolaan karnaana. Ictiraaf Yahuuda wuxuu noo soo kordhin kara ma jirto, laakiin inaan ka tanaasulno diinteena iyo caqiidadeena iyo iimaankeenna oo Yuhuud uga tanaasulno, Yuhuuddana waad ogtahay inay dumin doonaan.
Waar ama Baytalmaqdiska bartaa ku yaallay Ilaahay ku abuuray dooro ama ictiraafka dooro, wax u dhexeeya labada ma jiro.
De Waaba qibladeydii koobaad, seed uga tanaasulaa? Sian maanta Maka u tukanayo, ma xaggan aan u tukan jirnay?
Liibanow, waxyar Liibano, waa mahadsantahay inadeer. Niyow si fiican oo xaqaad u hadlay. Niyow Sheekh Mustafana xaq uu ku hadlay. Niyow, macquul ma tahay horta Somaliland maadaama 35 sano ictiraaf ay raadaysa?
Waar naga tag, argixisaan noo dhex raacina, war uu inoo quusinaya wad.
Marka Liibanow, waa noolaan karnaa sidii hore aan u nooleen, waa noolaan karnaa. Ictiraafkan Ilaahay meel kale uu naga siin karaa, laakiin inaan ka tanaasulno waxyaalo caqiidi oo diinteena ka mid a waa nagu xaaraan. Ictiraafka Ilaahay meel kale uu naga siin karaa. Anu saa baan aaminsanahay. Marka waxaan jeclay inuu mambarkaagu waa mambar xaqa oo xaqa u hadashid.
Haye, dadku malaa dee Ilaahay 35 sanaan sugaynay bay leeyihin, muu noo keeno? Israa'iil baa noo keentay bay
Insha Allah 70 sano waan sugaynaa.
Dee dadku malaa waxay leeyihin Ilaahay 35 sanuu naga raagayay, Israa'iil baa noo keentay, Israa'iil shaan iska raacayna, Ilaahay raaci mayno. Ma laga yaaba inay saa ku doodayeen?
Qof eeg, dadkii badnaa calamada ku sawirmay xataa Hargeysa.
Ma laga yaabaa inay ku doodayeen Ilaahay uu naga raagay?
May ducada ma raagaysa dee, see u raagaysa? Macquul maaha taasi. Laakiin waxyaalahan imka Hargeysa ka dhacaya oo Yuhuudda lagu soo daayay oo dadka sawiro la gelgelayaan oo waxyaalo qalad. Imaaraadku heshiis waa la gashay, laakiin hudheeladoodii waxay geeyeen meelahooda.
Ereygan anigu ma odhan, ereyadaan leeyahay anu ma odhan. Ma laga yaabaa baan dadku inay saa u fikirayaan. Marka qaab kalaan dadka wax ugu sheegaa psychology. Marka dadka aan dee suuqada caamiga yaqaana political, sometimes I politicize my word. Haye, ku soco.
Marka mambarkaagu sidii markii horeba mambar xaq u ahaa, insha Allah saan buu kusii soconay baan insha Allah rajeynaya. Annaguna aan kugu taageernaa, caaqil guud baa tahay, caaqilka Somaliland. Waxaad u hiilisaa madluumka, waxaad u hiilisaa reer Boorama iyo qof walba madluum oo Soomaaliya oo Somaliland khaasatanna. Waan ku mahadnaqaya, shukran.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Somaliland dara qura caawa doodale reer Somaliland.
Jazaak Allah khayr.
Waayo, Hargeysa soo dhawow.
Waan dhawey Liibaan, waan ku salaamay.
Soo dhawow.
Maqlaysa Liibaan?
Ha.
Liibaan, anigu heshiiska aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa sababo badan awgood. Waayo waxaan ogaa berigii dhaweeda islaamaha Hargeysa xabuubta ku iibiya 20 milyan oo doolar Falastiin looga ururiyey, wayna leeleefiyeen, way noo ducaynayeen. Iminkana waxay yidhaahdeen Soomaaliya ka mid tihiin, warqad bay soo saareen Xamaas iyo Falastiinba. Marka iyagu ma aqoonsanay, anigu saan u aqoonsadaa? Wixii waa inay baara la lahaataa moogtay. Qof aan isaguba ku aqoonsan inuu ku yidhi waddan ma tihin, waay baan anigu odhanayaa waddan ma ihi. Marka waxaan odhan lahaa anigu
Yara dhegeyso, yara dhegeyso, yara dhegeyso. Eeg, Muslim oo dhani wayna diiday, iyagoo quraata maaha. Laakiin arrinta Abraham Accord waa Bayt almaqdis. Aduu Bayt almaqdis ma u ogolaatay iyo caasimadda Jerusalem inay leedahay Israa'iil?
No, imikaba IDF way ka mid yihiin muslimiina. Israa'iil maaha waddan yahuudeeda, waa waddan la wada leeyahay.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Israa'iil ma u aqoonsatay dowladda Israa'iil inay Yuhuuddu leedahay Bayt almaqdis? Sidaasaan ku weydiinaya.
Waddan Israa'iil la yidhaahdo Baytulmaqdis iska leh, haa, hadduu aqoonsado.
Adigu ma muslimiin baa le Bayt almaqdis mise Yuhuud baa le? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waddan Israa'iil la yidhaha baa le. Liiba, waxaad fahantaa Israa'iil maaha dee yuhuud keliya.
Waryaa, eeg, ilaahaaga la meeraysa haddaad doonto, isagu iska kaa deynaya oo dulqaad badeeyay, saacaddu doonu ku qabanaya. Laakiin aniga lama meeraysa karo, halkan aan fadhiya, anigu aadamo kula mid ah. Dulqaadkayguna waa igu yari, cadi jannibi iyo cadaabna anigu belihi. Marka anigu halkan aan kugula hadlaya. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Bayt almaqdes ma Yuhuud baa yeelanaysa mise muslimiin?
Yuhuud baa yeelanaysa sida caadiga.
Waa kuwa de, kuwaas waa kuwa la gaalaysiiyey, waa oromadii nagu hoos dhalatay, soo calankii Somaliland iska qaadanaya, Sheekh Saxaaq sheeganaya. Soomaaliya ha noo qabanina Bayt almaqdes annaga.
Waraay, horta Liibaano, in badan baa joogay, ma ku socdaa?
Bayt almaqdes ciidagala iskale, ina cirana waxba kama bedeli karo.
Inaad
Islaam oo dhan baa leh.
Baytulmaqdis.
Aya, ciidagala uga mas-uula.
No.
Ciidagala uga mas-uula, boqortooyaa oo niman adag.
Horta waa ardullahi almuqadas. Horta Beytulmuqadas ninka la yidhaha waa waxa weeyaan beyt dhulkan dahiran ee reer Bani Israa'iil Ilaahay markii hore ka abuuray, ee markii dambe ay nimankan Falastiiniyiintu soo degeen ee reer mataqaanaa Falastiin. Hadda waxa iskale wadanka Falastiin la yidhaha ba iskale, laakiin asal kulli shay yarjic ilaa aslihi baa la yidhaha. Shay walba asalkiisi buu noqonaya. Haddii asalkii loo noqdo, dee in adeer cadaalad baa la sameeyey. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladdaa sameyno, reer Binu Israa'iil ba iskale Baytulmuqadas, ciidagalana male, reer Binu Israa'iil ba iskale.
Waxa weeye Libaanow, ninkaan u jawaabaya.
Aaduma jawaabaysay, sug. Marka waxaad leedahay Ilaah iyo muslimiintu ma lehe ee waxa le Yuhuudda.
Cadaalad haddii la sameeyey, reer Binu Israa'iil Ilaahay ku abuuray ardullaahi almuqadas la yidhaha iyagaa iskale.
Marka aayadahan Ilaahay uu inoo keenay iyo axaadiisteenoo dhani waa been?
May, axaadiistu waa sax iyo aayaadkan Ilaahay sheegay.
Ayaa dhegeysay, dhegeyso adar, haddee laba meel ma wada kalaa. Ilaahay wuxuu yidhi Isra iyo Micraaj baan ka qaaday masaajidka qiblataynta muslimiinta le.
Wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi ila almasjid alaqsa ila masjid.
Axaadiista iyo kitaabka Ilaahayba wuxuu siinayaa Baytalmaqdes muslimiinta. Ma muslimiin baa le mise qolada kitaabkii Muuse sidatay Yuhuudda ayaa leh? Halkaa ku
May, waa sax, may, waa sax, kelmadaas waa sax. Marka dambe muslimiinta iskale. Ilaahay wuxuu xukumay dadka muslimiinta, weliba Falastiiniin marka la yidhaahdo iskale
May, Falastiini ma lehe, muslimiin baa.
Muslimiin baa le, muslimiin.
Aayadaha Ilaahay markaa kaftan ma galaan, ciyaar ma galaan.
May, muslimiin baa le horta muslimiin baa le.
Falastiin may jirin.
Axaadiista iyo aayadaha Ilaahayba kaftan ma galaan, markaa fahma.
Horta Ilaahay aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Ilaahay wuxuu dheemiyey: subxaana aladii israa bicabdihi leylan min masjid ila masjid al-aqsa alladii baarakna xawlahu linuriya min aayaatihi inahu huwa samiicu albasiir. Waa deegaan barakaysan, waa dhul Ilaahay ardullaahi almuqadas ku sheegay. Aayadda ku xigtana Muusey ka warramaysaa: wa aatayna Muusa alkitaaba wajacalnaa hudan libani Israa'iil.
Marka adoo diinta saa u garanaya, waxaana inaad aayadihii Ilaahay ku kaftantay, miyaad kansar ka baqanayn, xanuun ka baqanayn, caawa ku ciqaabo ka baqanayn?
De inaadeer Sheekh Saxaaq baan ahay, Sheekh Saxaaq makasar buu ka baqay inaadeer. Anu waxaan ayo cadaalad baan ka hadlaya iyo aayaadka xaqee.
Marka Ilaahay inuu caawa ku ciqaabo miyaad ka baqanayn?
Dee caawa maxay, Ilaahay isagaa abuuray, caafimaadkii siiyey. Waayo waxaan ogahay in cadaalad Ilaahay iyo qabsanayo anigii reer Binu Israa'iil.
Marka dee cadaaladii miyaanu Ilaahay muslimiinta siin beydka soo digan hadduu miyaad sakhraansantay mise caadi baa?
iyo May, waa xukumay Ilaahay beytka, wuxuu xukumay dadka muslimiinta ah sida saxda ah.
Dee bas Dee maxaad marka inta maxay doodiba markaa ma eeg, laakiin wixii kaftana iska dhiga, Ilaahay laguma kaftamo.
Diinta laguma kaftamo.
Siyaasadda kale iyo qadaadweyn iyo waxaan innagaa eryanayno ku filan qadaadweyn.
Ay anu koof ay dhegeys may Caaqilka ay caaqil ayaan lagu tuuma raacin nimankan koonfurta ee diinta garanaya ee
Waxaan eryanayno. Waaban tuurayba, waaban tuuray. Anigu kuwa diinka ma dhegeysta, waa argagixisa, waan tuuraa. Aniga nin reer koonfureed diini ma sheegin argagixisa Idina de inaad intaad soo sakhraantaan aayadii Ilaahay ku xaraabaysataan ma xaraabo ma galaan.
Caaqil weeye.
Waay oo dee Liibaan ku qiijina maaha, Cirra ku qiijina maaha. Aayadaha Ilahay waa aayada Ilahay, u daaya culimadaana. Ha Cirrana wixii doonaha wata, naartiisa, jahanamadiisa. Waayahay. Waxaynu tegaynaa Suldaan.
Salaam walaal.
Haya. Waay, qof su'aal qaba mid?
Ku socda, ku socda, bayaan kuma soo istaagay.
Waay, markaad soo fahamto nagu soo noqo. La.
Horta iyagoo qoys reer Bani Israa'iila oo Yacquub la jooga ayay Falastiin jirtay. Maaha qof inuu yidhahdo Yuhuud baa lahayd.
Horta eeg, idaacaddan umaynaan furan inaynu Yuhuud aflagaadeyno, ee Carab aflagaadeyno, Masiixi aflagaadeyno, Muslim aflagaadeyno, laakiin anigu waxaan cilmiyan doonaya inaan difaansiiyo qadiyaddu waxay tahay shacbigu inay fahmaan. Kitibta Yuhuudda waa ixtiraam bay mudanta, ciddii sidatay u mudanta. Kitibta Masiixida ciddii sidatay u mudanta. Kitibta Buudha ciddii sidatay u mudanta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu yihi: lakum diinakum waliya diin. Diimihiina haysta, annaguna diimaha yaga ayaanu haysanaynaa. Saasaa laysu ixtiraamaa. Marka innaga aayada Ilaahay inoo xukumay weeyaan. Haddaa la doonayo nabadgelya inay dhacdana, waxaan two state solution oo Jerusalem caasimadeeda ay tahay, masaajidkana qoladaa lagu wareejiyo. Taas waa nabadgelyada Islaam oo dhani uu aaminsan yahay. Anigu ma odhanay, aayadaha Ilaahay baa yidhi. Ictiraaf cilaaqaad ma ka dhexayn karaa Falastiin iyo Israa'iil iyo Somaliland? Haa, iyadoon qadiyadaha Falastiin waxba loo saxiixin amura laga gelin ayaa dee cilaaqaad iyo dowladnimo laga dhexay oo wax la kala iibsan karaa. Ku soco.
Okay.
Caasho, mute
Waxaan odhan lahaa yacni Baytulmaqdis iyo aqoonsiga Baytulmaqdis.
Maya, Ilaahay muxuu ka yidhi Bayt Almaqdis? Bal Bayt Almaqdis sharax adoon Yuhuudna duqaynin. Wuxuu Ilaahay yidhi un shaqee. Koob biyaan soo qaadanay, waana ku maqlaya, ku soco.
Waayahay, horta iyagoo qoysa reer Bani Israa'iil oo Masar jooga ayay Falastiin Ibraahim u tegey Baytulmaqdis oo ambiyadu tegi jireen. Hadba waxa diinta saxda ah ayaa u saraysay masaajidka. Nabiguna wuxuu xadiis buu ku tilmaamay saddex masaajid.
War hay Liibaan wuu maqanyayna ma maqlaye.
Baytulmaqadis Israa'iil baa iskale.
Oo dhegeyso horta.
Dadka Soomaaliyeed May dadka Soomaaliyeed.
Horta horta yaa dhegeysana.
Balook baan ku gelinayaa, Shalomo, bilxaqiiqa.
Tuur saddex masaajid baa loo rixleystaa, nabigu tilmaamay Baytulmaqdis iyo Maka iyo Madiina. Xadiiskaasuu tilmaamaya, Qur-aankana waa lagu sheegay. Islaamka horta ayaa leh oo waxa weeyaan dee sharcan iyo caqli ahaanba, dee taariikh ahaanba, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan hadday noqoto aqoonsi iyo Baytulmaqdis, dee aqoonsiga waxa weeyaan Ilaahay baa haya. Man taraka shayan lilah cawadahu Allahu Qofka in shay Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay siinaya.
Amadahu Allahu khayra.
Horta inaan diinteena aaminin weeye maanta waxaa
No, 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 aqoonsiga cidna uguma tegno noqoniyo.
Iimaankii maanta lasku soo galay.
Falastiin, Falastiin de waxaa naga begel annaga.
Dhegeyso horta, walaal.
Adeer, adeer, mute gala dee. Eeg, masaajidkun baa la yar sharaxaya, wacdi maaha.
Liibaan ha ka faa'iidaysan.
Qofkii laakiin dee qalindaara waan baloogaya.
Biyaha soo cabaye.
Waan maqlaya, waan baloogaya.
Iyo sira dhegeysano. Marka waxa weeyaan maanta Ilaahay
Mee labada jeer waan u dul qaadanaya, laakiin wixii dambe block baan saaraya.
Maanta Ilaahay wuuna eegaya. Somaliland in badan baynu waxaan ku odhi nabadda, waxaan ku odhi islaanta yara waxaad yaabaysaa dahabka iibinaysa, ku loloonaysa lacagta taala banaanka, maxaan ku dhahday amniga, waxaan ku laga yaabanaa iyo nimcada tiibuu Ilaahay nagu eegaya. Lain shakartum laazidanakum baa la wardi. Nimcadooda nimcadeeda haddaad ku shukridaan waan idin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Miyaa haddaad ku kufridaan nimcadeeda, miyaa cadaabkii waa yani waa daran yahay. Culimadu waxay idhahdeen yani waxa weeye cadaabu la shadiid, yani macna waxa ka baxaysa meesha nimcadii iyo amnigii iyo caafimaadkii iyo maxaan ku dhahay, meesha cadaawad iyo colaad baa imanaysa. Marka waxa weeyaan Ilaahay waa uuna eegaya. 35 sano ayaynu cunaynay oo cabanay. Marka inay Ilaahay subxaana watacaala de waxa weeye maaragtay abalkatar aynu noqono xaqiiqatan maaha arrintaa. Maanta haddaan farax ka qaadno oo idhaahno Yuhuuday dooni mayno aqoonsigaaga, Soomaalina way soo dhowaan ya war dadkan waxa odhan waa gobe gun maaha, waa gobe, iska sii daaya. Barkaradhish baa la yidhi, yacni saasoo kale u soo bandhigto, way diiday. Bakistan baa lasoo fadhiistay markii dambe, iska taga bay yidhahdeen, iska go'a. Markaa faraj baa Ilaahay furaya. Shacabkeena waxaa la doonaya, culimmadeena, inaynu daba fadhiisanno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aqoonsiga ka raadino. Yuhuud Ilaahay baa nacdalay, ambiyadii bay wax weeye leynaayeen. Maday har kuu jiid
Lamama fuliyaan.
Geed maday hadhle maday kuu jiidi. Nebi Maxamed bay xitaa dileen. Waxa la yidhahda culimmadu inkastoo way sumeeyeen, way isku dayeen, culimadu waxay yidhahdeen hadda la yidhahda way dileen, dembi maaha, waayo nebigu markuu dhimanaya wuxuu yidhi suntii Khaybar ayaana dhaminaya buu yidhi. Imika waxay u dhowaatay inay boqonta jarto. Marka culimadu waxay yidhahdeen yuhuud baa tishe la yidhaahdo dembi maaha. Marka waxa weeye waxa weeye saas waxa weeye maaragtay u galeen, waa ambiyadii saasay u galayeen oo nebiyadii saa u galayeen oo Nebi Muuse dhibeen oo de wax maanta leeyahay Towraad baan leenahay, magaranaysa ayay haysanaan leeyihiin. Nebi Muuse dhubeen, ayay dhibeen, Ilaahay bay dhibeen oo waxa bay yidhahdeen Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye waa weeyaan waa maaragtay waa in gacantiis way kaaban tahay ay yidhaahdeen ya oo Nebi Ciise dileen oo dee may dilinayn wax weeye, laakiinse wax weeye dilaysa yidhahdeen kuwii waa kuwii Ilaahay ku shabahay, dee waxa weeye mar cid kale ayuu Ilaahay ku shabaho dileen kowdhe. Marka waxa weeyaan waa dad Ilaahay nacdalay, khayr inooma soo sheedaan, waa dadka ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fi naari jahannam ulaa'ika hum sharu lbariya baa layidhi, iyagaa khalqiga Ilaahay ugu shar badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Muuminiintana Ilahay wuxuu iyagaa ugu khayr badan. Marka khalqiga Ilaahay ugu shar badan yihiin ayuu badan yihiin yuhuuddu. Marka shar mooyaane
Way yaaceen, xadiiskii bay ka yaaceen. Ilaahay Baytulmaqdis uga sheekeynay. Allah ilaahayow xaqa nagu sug.
Shar mooyaane wallahi khayr inooma soo sidaan.
Waay.
Waa shirqool.
Laakiin Libaano, Yahuudda ballan ma fuliyaan.
Ayar isug, ayar isug. Hataa ballantii baynu tegaynay. Anu qaybtii horta anigu dembiga ma gelin, ninkii galay maihi. Ilaahayna wuu yaqaana aniga. Ilaahay idinku ima taqaanaan, aniga Ilaahay baa yaqaanaa. Anigu markaa dembiga dee horaan idinku yidhi, habeenkii la keenay baan idhi anigu waan jaasaya, jaxiimana ciraa galay. Mar haddaan odaygii ciro ku hubsaday baan idhi naarta jaxiima, isna uu jeel igu hubsaday, waanu kala joognaa. Qodobkii la iga hayay aniga taasay ahayd. Sheekh Mustafe anaa ka horreeyey, haddaad fahantay. Laakiin qoladan Soomaaliyeed iyaga haddaynu caawa Sacuudi Carabiya iyo Maka wadan lahayn oo ictiraafa, way naga daba qaylin lahayd.
Qadaadweyn, Yamyam iyo qadaadweyn iyagu way maqlayaan. Iyaga haddii caawa Maka laynaga aqoonsan lahaa oo Sheekh Sudaysi baa aqoonsaday, Sheekh Sudaysi bay bartaa fadhiisan lahay ee masaajidka ha laga qaado, ha laga qaado, wuu tukanayaa, ha laga qaado. Laakiin amuuraha Ilaahay ma galaan. Laakiin qadaadweyn waana qaadnaa. Yamyam iyo qadaadweyn buu isoo ku hareera iga yaacay. Iyaga haddii caawa bayt sababtaanan jaanis ba u siinayn, bal caawa ilaahumu Sheekh Sudaysi intuu mikrofoonka muftiga ugu weynaa Lasar mu idhaha Somaliland waa la aqoonsaday, diin ma isagaa yaqaana, kitaab garan maayo. Subaxa dambe uu yidhahdo waan ka noqday ictiraafkina, way ku daba tukan lahayn iyaga. Markaa idinku igamaba sheekaynaysaan diin iyo Israa'iil, ictiraafka uga hoos dhuumanaysaan. Idinku beenaalayaal baa tihiin, Soomaaliya munaafiqiin baa tihiin, idinku wada beenaalayaal baa tihiin. Ama Jabuuti ku noolaada, ama Soomaaliya ku noolaada, ama Kenya ku noolaada, ama Etoobiya ku noolaada, idinku Isaaq diid baa tihiin oo qabiil diid baa tihiin oo dowlad diid baa tihiin oo waxaan Jabuuti haysatay wixeedii baa diidantiidii. Idinku beenaalayaal baa tihiin. Ilaahayna quluubtiina wuu arkayaa, sida muraayadda screenka barta laga arkayaa. Israa'iil waa shaqa, Israa'iil waxay u eriyanaysaan idinku waa shaqo kale. Ilaahay maaha idinku. Ilaahay igama sheekaynaysaan, anaa idin aqaana, anaa profesorkii Soomaaliyeeda. Idinku beenaalayaal baa tihiin. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Qofkii been sheega nacdal baa ku taalla, marka laga reebo qofkii ictiraafka Somaliland ogol. Beenaalayaal baa tihiin idinku. Jamhuuriyaddan idinku ictiraaf uma ogolidin. Wax kale oo ay igu sheekayn kartaan idinku ma jirto. Eeg, wax kale
Su'aal baan ku weydiinaya. Dadka diin maaha waxay erinayaan.
Waar naga joog, naga joog, naga joog.
Waxa weeye.
Calmaaniyo kaafirkii ee kufrayey ee kolba dhinac galaya, adiguna hay warramin. Adiguna diindii faasiqdaad baa to ninka Ilaah iyo ayadiisa kasoo horjeeda Sheekh Mustafa isku qaada. Waa dadka in la iskuda doonaya, isagaa doonaya in la kudo. Halkaas soo istaag ninkii Sheekh Mustafa doonayo. Dalka la isku kudi maayo, walaahi inaan dhul ciidagala joogo oo Ilaahayna joogo aan la isku kudaynin. Kadaabiye faasiqiintii diversity doonayaan, in la iswada kuday doonayaan, in suuqyada la isku fuulay doonayaan. Hadda eeg, nin weynoo le halay kudo, maxaad doonaysaa markaad Ilaahay diido? Dadku sida xayawaanka xoolaha weeyaan, sida xoolaha la isu saaranayaa. Markaad Ilaahay diiddo xaggeed ku socotaa? Wasiirka halkaa taagan ele aan iskudno ciyaalka pedophile ku noqdo, diintaa idin xakamaynaysaa. Intaad khamri ka soo dharagtaa doonaysaa inaad ciyaalka yar fuufuusho, carruurteeda ciyaala iskuulka. Wasiir jaala, wasiir, ma fuulaysid ciyaalka faasiqiya dhimato. Ciyaalka yaryar fuuli maysid. Sheekh Mustafa kaa wacninayaba iyo Sheekh Dirri bartaasay noo fadhiyeen. Ayadaha Ilahay baa la akhrinaya inay xaaraan tahay. Waa intaa weeye. Nimanka hadlay dadka marka diinta lasoo hadal qaada miliqsadaa waa faasiqiinta weeye, dadka xun weeye ee fasaadka ummadda la doonaya. Ilaahay marka lasoo hadal qaaday saa cuncunaanay qayliyaan. Waar Soomaaliya haddaad weerarayso, sida iyadoo weerar tooska iyagaa u weerar. Waxaa wasiiradana wada pedophile. Waxaa wax wada qoraya Sheekh Mustafa weeraray waa pedophile, kuwa yaryarna waa pedophiladoodii. Waxa yaryaree ku taageersanay culimada eryanaya samaydaan arag waa pedophile, pedophile. Kana waa ilmahay abuse garaynayeen. Waa intaa ay dhashay weeye, intaa weeye. Wasiiraduna waa pedophile. Yaryarkan miidiyaha culimada ka eryadaana waa yaryarkii la abuse gareeyay. Stockholm syndrome baa ku dhacay. Wasiiradaasaa kufsada, wasiiradaasaa kufsada. Waxaa ka dhaca kufsi wadareed ay dhashay weeye. Yay been idinku sheekayna ayadaha Ilaahay annagaa naag marinina. Saasay u kala cadda. Ninkii culamada iyada weerara waa pedophile. Wax kale ha u qorina, pedophile u qora, pedophile weeye. Inanka yara culimada eryadana wasiirkuu doonaya inuu kudo. Isna waa pedophile. Waxa weeye, muxuu ahaa wixii, victim, victim weeye. Isna waa victim, fataah victim weeye. Culimada si kale idinka qabano waa ma garanayno, si kaleanu culamada iyada idinka qabano garan mayno. Waa wasiir pedophile, siyaasi pedophile, aqoonyahan pedophile, pedophile aa laydin garanaya. Subax walba ciyaalada ayaa doonaysaan inaad kudaan, mana kudaysaan. Sheekh Mustafa wacdiga bartaa la fadhiyaya, ma dhaqdhaqaaqayo, masalluu joogaya. Caruur la kudayaa ma jirto. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waayahay.
Liibano, waa salaamay.
Qolada Sooma yersigo, qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay, idinku walaalayaal waxba noo sheegi maysaan. Yamyam iyo qadaad weyn waa ictiraaf diid. Qofna runta kalama gabado. Ilaahay, Ilaahayna seega. Idinkaa Ilaahay yaqaana. Haddaa Ilaahay taqaanaan, Jabuuti way tagto, ma eryanaysaane. Maxaa Isaaq idin daba dhigay? Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Maxaa waxaana xaqdiya iyo xaasida waxaasidin waa maxaasad bu aayadu yidhi. Haddaad dad islaamantiin, walaalihiin oo idin yimi oo idinla midoobo oo idinka tegay, maxaa idin daba dhigay? Halkay islaamnimadu idin soo martaa? Xaasidku miyaad ogeyna camal shaydaantay? Maxaa waxaanoo nacayba idinku wataa?
Maxaa idinku wata ilaa odaygii fiqiga ciyaal xaafadaha ilaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa idinku wataa? Waxaana xaasidnimaa ee xumaana ee xiqdiya maxaa noogu haysaan? Miyaanaan dad Soomaaliyeed ahayn? Intaa waalana idinkaa Israa'iil geeyey, Baytulmaqdis idinkaa bixiyo, Ilahay idiin qabsanaya, Isaaq u qabsan maayo, idinkaa bixiyey oo qayb ka ah. Haddaba maqlaysaa? Markaa idinku xaasidiin baa tihin, xaasidiin baa tihin walaalayaal. La hadla madaxdiina, faraa naga qaada. Jamhuuriyaddeedu waa xore, nadaaya, annagaa idiin nimi. Wataa Ciise iyo Canfariba iska tagtay subaxii 77 ee yidhi Faransiis oo waddada noo xidh, annana waanu awoodnayn anaan Ingiriis oo jidka noo xidh. Marka idinku beenaalayaal baa tihin. Ila qof Ilaahay garanaya idinka wax idinka qori maayo, walaahina waxba laydinka qoraynin. Idinku waxaydaan ogolayn in jamhuuriyaddan la ictiraafo. Maxaynu ka wada hadallaa kale markaa? Inaan noolaadaad ii diidantay, inaan rogmado, lay weeraro, lay dilo ayaa doonaysaa. Ilaahay markaa ha igu soo dhuuman adigu, Ilaahay ha igu soo dhuumanin. Anaa og Baytulmaqdis inuu Cirra bixiyey, saxeexay, dembi ay tahay, isagaana qaadanay, naarta la gelaya. Laakiin hadduu Ilahay igu soo dhuumanin, ka kalena iyo argagixisay igu soo dhuumanin. Laakiin culimada iyada caam, yani mujtamaca hagta, Sheekh Dir, Sheekh Mustafa, culimada waaweyn waa lama taabtaan. Kacdoonba iyo revolution baa dalka ka dhalanaya, Cirana habeen fadhiyi maayo. Inta igu waafaqsanayna wan soo qora. Revolution baa dhalanaya, waayo meelaha aan la iska taataaban waxaa jirta kutubta Ilaahay iyo culimada iyada maadiga iyo diiniga noo dhigta, kuwa iyo kuwa lamidkaa. Revolution baa dhalanaya, dalka ma fadhiyaysaan. Cirana wuu tegaya hadduu doonayo inuu pedophile noqdo, isagaa meelaha carruraa ku kudi Finland iyo meelaha kuwiisana ha raac, ha kaxaysto. Laakiin diinta waa la akrinaya, oo aragtida waa la sheegaya, kitaabka Ilaahay waa la akrinaya, dimuqraadiyadda waa lagu dhaqmaya. Cirana waa laga qabanaya hadduu pedophile noqdo. Jooji baa laleeyahay, carruraa iskudkudaysaa, waa laga qabanaya. Ciraa laga qabanaya, wasiirada laga qabanaya, oo wixii faasuqa laga qabanaya, oo gabadha bilaashalmada laga qabanaya, oo la isku dimaayo dalkan. Waa intaa. Soo ma maqlaysaan? Waa intaas waxa jira dalkan. Qayliya tahay haddaba faasiq oo dhan oo igu soo qayli. Hadda secular ka dhiga, waxaad tirahdaan dowladda dastuurka secular nooga dhig oo bilaadiin ka dhig sida reer Yurub. Waddanka waa xor, waa bilaadiin dastuurku, laakiin soo dhoof waddamada kaalay.
Horta Liibaan ii yarmaysiinaysaa.
Mujtamacani diin bay doorteen iyo dimuqraadiyad isku
Absolute. Waa taxanta horta.
Qulubkaada waraa shalom. Waxaan ku yidhi caqlibaanow, horta waa saxsan tahay. Horta Soomaaliyana waxba ma hayso, Jabuutina waxba. Hadday horta culimada Jabuuti joogta iyo culimada waxaan sheega Soomaaliya joogta, xaqada horta haddii la sheego waxaa ka dhow culimada Somaliland joogta oo runta ka sheegaysa waxa jira. Culimadeena waa loo hogaansamayaa Somaliland.
Culimada anigu culimada Soomaali oo dhan baan ku leeyahay. Waxaa ka xiga Soomaali oo dhan nolol inooma ogolaa.
Waan ogahay horta hadday nolol loo ogolayn Ismaaciil haddadan annaga numuu waxaasoo dhan buuqii qayla nagumuu fureen. Xuub caarana annaga dhulkayaga iyo deegaankayga maran muu geliyeen. Liajli haddaan ku raaci weyne magaran Soomaaliya dumiyeedii haddaan ka diidnay nacmeeg. Horta idinku annagana waxaan lagu colaystay waa idinka darteed. Isaaq baad saaxiib la tihiin baa annagana lagu haysta. Ismaaciil wuxuu gobol state noogu keenayaa Isaaq baad saaxiib la tihiin. Wuxuu gobolkayaga iyo dhulkayaga inuu u baabiyo doonaya waa Isaaq baad saaxiib la tihiin. Caqli baanu moogta.
Waxaad leedahay marka Isaaqii la eryanaya na galaaftay annagana, wallah waan qoslay, astakfirullah.
Eeg marka eeg, muhiimaddu waxa weeye inaad fahantay horta iimaan la'aantana inaga daayiyo ma garanaysa iyo wareerka.
Si fiican.
Dalka aynu cagta u dhigno. Muhiimaddu waxa weeyaan had eeg dunida waa dalka waa la aqoonsadaa, horteedna waan joognay waanana joogaynaa moogta. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaga daaya iimaan darrada iyo diin darrada moogta. Dalkeena waa jiraya, waa joogay, Ilaahay baa noo barakaynaya moogta. Xagga Ilaahay haddaynu waxaan ku dhahay khayr ba dhigan weyno mun reecaad ba la rogi weyna la rogi moogta. Marka eg weynanu ku darnaa miirqab iyo iimaan ma garanaysa iimaan moogta. Haddii iimaanku kaa raaco dowladnimada ma garanaysa dowladdan haddiiba cirraba gambiye halkee tegi cirraba hadduuba nawaalo nagu rogo dee mashaloomna mayna wadaysaa marka Israa'iil nama wadayso. Marka muhiimadda waxa weeyaan imika eeg muhiimadda Ismaaciil waa dictatorka ugu weyn wuxuu ku jiraa iyo dowladdiisuba waxay ku jiraan kuwan la yidhaahdo
Intaas horta caawa culimadan ka ridayey faasiqiinta ayaan culimada ka
Culimadu may xaq bay war caaqil culimadu xaq bay ku aadimiyeen.
Maya, waxaan leeyahay shaqada la kala saaro, madax dhaqameedka wuxuuda loo daayo, culimada diintooda loo daayo, siyaasigana siyaasadiisa loo daayo.
La haddii laakiin dee weliba wax la weerarana kitaabka Ilaahay baa ayaa ugu xaaqsan.
Culimadeenaas waa sax, culimadeena.
Liibaano, nebiguba siyaasi buu ahaa.
Horta balukaadi, siyaasaddu iyo diintu way iswaafajisan yihiin.
Yes.
Culima eeg, haddii ba labada la iswaafajin waayona waa lala go'aa moogta. Eeg, inagu eeg markaa dhaqankeenna iyo diinta.